Barakaatu daawadaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan.
Sokorta
Mar kale iyo kulan cusub. Waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed oo ka xanuunsanaysa gabar yar oo da-adeedan lagu qiyaasay 8 jir ilaa iyo 9 jir. Waad u jeedaan afka ay ku haysato masaasad, gacantana ay ku haysato buskud mamiirka ama mamalaatiga. Wax kale afka ma saarta, xataa biyo ma cabto sida loo dhalay ilaa hadda. Bal hooyo, gabadhan xanuunkeeda sida ayuu u bilowday?
Xanuunsha iyagoo hal sano jirta oo la kaaray xanuunkan, meel aljeyna mal daawo Soomaali, isbitaal wax la kajeeyo la waaye. Gabartii xaaladiya sida waaye, caawsheen wal ma haysado, caadii dhashin ka tabti, awoodiyo haysta awooda dhimati. Hadda muslimiinta walaalahayn waan rabnay intii gabartan wax oo wax kasoo taagaan. Aawkii usi baab jiroolow usi baab jiran usi baab wax aan baahan inaa lakasoo taro.
Aabbaa wuu xanuunsanayaa, ayada maskax ahaan hoogaa ma fadhido, caafimaadkeed ma wanaagsana, raashin ma cunto, waxaan ka hen caano iyo buskudka meemiirka ah, wax kale ma isticmaalayso. Sidaas daraaddeed dhammaan ummadda muslimiinta meel walba dunida ay ka joogaan waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan gabadha maskiinta oo yar. Runtii waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo u murug badan haddii gabar ay ka xanuunsanayso, adana gacantaada aysan waxba ku jirin. Runtii way adag tahay xaaladaada nololeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ognahay ama aan ku baranay isku kaalmeynta. Marka waxaan ka codsanaynaa gabadhan yar inay isbitaal ay u geeyaan qofkan muslimka ah, islaamka ah oo gacantiisa waxba ku jirin. Si marka sidaas daraaddeed ummadda islaamka waan ogahay inay isku kaalmayso. Adduunyadan ayaa wax laiskugu taraa ee aakhira wax laiskuma taro. Sidaas daraaddeed in loo kaalmeeyo ummadda maxaa ka codsanaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ku wasasaanay haddii daawadii lahal wax al wii ka taraan, haddii dibid laan wadee loo aad aawshee diyaaran ee usii wadee. Meel al meeshii laan wadee loo aawshee diyaar way wal wadee.
Telephone number ma leedahay?
Haa.
Sheeg bal nambarkaa noo sheeg.
8.
8.
29.
29.
22.
22.
09.
09. Lambarkaas ayaad kala soo xiriiri kartaan. Wixii faahfaahin ah waa idin siin kartaa. Ayadaa wadato maamada, waa eedadeeda, ayada ma dhalin, hooyada way ka tagtay, aabbaa wuu xanuunsanayaa. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah wax ugu soo taraan gabadhan yarista ah oo.